Golaha Mustaqbalka war saxaafadeed bay soo saareen, waxay yidhahdeen gebi ahaanba shirkii waa burburay.
Yaa burburiyey marka?
Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey bay yidhaahdeen.
Iyagu maxay qabanayeen?
Mas-uuliyaddana dee iyagu caqligii iyo meesha aragtida ay la tageen ee mustaqbal ee badbaadineed ee samata bixineed, Xasan waa diiday. Xasan wuxuu yidhi waa burburinayaa, dalna igama dambaynayo, dowladna igama dambaynayso. Caqli muufa soo cunay, cidina waxba ka dhegeysan mayso.
Mufu waa cuntee.
Ya, waa ogahay, laakiin
Darooga mahe.
Ha, wuu fuulaa qofka caqliga kaga fadhiistaa. Raggii madasha qaarkood uu yidhi nimankan waxaa weeye warmurtiyeed ha soo saarina, rajaan qabnaa.
Rajada marka miiska dushiisa lagu goyn waayey.
wixii Eg, ma wuxuu hadda diiday ee weliba kas uu u diiday, yani maxaa jira? Ma rajaad qabtaa? Haa, meesha ka sheeg, hadda sheeg. Warkaale odayga rajaan qabaa buui. May hadda tagay, laakiin rajada dib baan kasoo sheegay. Xalay erguu soo diray, maanta erguu soo diray, 24 saac lasoo dhaafay erguu ku jiray. Saako wuxuu diray marka Faarax Cabdiqaadir iyo Sambalooshe oo uu diray oo intaan marka Warmurtiyeedku waxaad dhahdaan weli rajaan qabnaaye, shirki waa burburay hadhihina.
Markuu diray ujeedkiisu muxuu ahaa? Oo war murtida la soo saarin.
Ahaa. Yaan lasoo saarinoo ama yaan lagu qorin shirki waa burburay, rajaan qabnaa ku qoran, xogaaginana qaata. Axmedo wuxuu yidhi Sambalooshe iyo Faarax Cabdiqaadir waa maqlaysaan baan filayaa, hay qof kaloo idinla hadlaya male. Anagu idinku aniga ay qaban kartaan, aniguna golahan waan qaban karaa, laakiin idinku Xasan ma qaban kartaan buuri.
Kismaayo
Meeshiisii buu aaday, dhib kale ma jiro.
Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa loo xidhi waayo?
Yaa ku dhaca ya Ilaahay yaqaan, ma dhib baa fatuusan ku xaari karaa? Waa kuma ninkaasi isagu hadduuna xaari fiiri, ninka kaliya Xasan u sujuudahayay buu ahaa.
Kuma?
Axmed Madoobe. Yani intii meesha la joogay Ilaahay kamuusa baqayn, Axmed Madoobe ka baqay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa sida aan shalayba idiin sheegnay, waa kii uu fashil kusoo dhammaaday kulankii markii labaad Villa Soomaaliya uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa maanta war-saxaafadeed soo saaray ay gebi ahaanba ku sheegeen in shirkaasi uu fashilmay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa Kismaayo dib ugu laabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee xaalka halka uu maraya iyo weliba nuxurka war-saxaafadeedkii Golaha Mustaqbalka ay soo saareen iyo waxyaabaha fashiliyey kulankii dowladda federaalka iyo weliba Golaha Mustaqbalka. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doona inta barnaamijku socdo. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, shalay waxaan sheegnay kulankii inuu fashilmay. Nimankii golihii mustaqbalka war-saxaafadeed soo saareen, bal soo dhawow oo war-saxaafadeedka maxay nuxurkiisa ku sheegeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Maalmihii la soo dhaafay, adiga muddo toddobaad iyo adigu ku dhadhowaadkeedba ah, waxaa jiray magaalada Muqdisho wadahadallo si gaabisa ama dhutisa ku socday oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mudaxileedkiisii gabaabsi yahay iyo hogaamiyayaasha mucaaradka ama maxaan ku idhahdaa madaxda Golaha Mustaqbalka saaba aan u dhigno. Marka horey waa kii shirku u furmay. Markii shirku uu furmay, waxaa weeye wax maaragtay natiijo oo laga gaadhay ma jirin. Guddiyaa la yidhi waa la saarayaa. Guddiyadii markii la yidhi waa la saarayaa oo madaxweynaha Xasan Sheekh xaggiisa ka yimid oo ku yidhi guddi iisoo saara aan yani maxaan ku idhahdaa kulamo la yeelano. Guddigii markii loo saari waayey, loo soo saaray, waa diiday. Wuxuu yidhi anna guddi kalaan soo saarayaa. Markii horena waxay ahayd guddiga inuu isagu la kulmo oo inta guddigu wax soo jeediyaan la isugu yimaado laga wada hadlo. Waa uu diiday. Haddana maxaan ku idhahdaa to Waa tii dib loo kulmay maalinimadii shalay ahayd. Maalinimadii shalay ahayd markii la kulmayna dee waa tii la heshiin waay. Yacni dhammaan wax laga hadlayo iyo qodobada laysku hayo oo dhan waa hal qodob iyo ma laba qodob, ama hal qodob buu noqonayaa, ama waa hal qodob oo farqado sii kala yeelyeelanaya. Golaha mustaqbalku waxay yidhahdeen anagu wax dastuur leeyahay kama hadlayno, dalku dastuur buu leeyahay. Yani ilaa bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdana, yani ama ay diideyso ama ay aqbalaysana, kaa unbaa dastuur kumeel gaara sii ahaanaya. Waxa laga hadlahaya waa doorashadii. Doorashada Xasan Sheekh isagu waxbuu mala awaashay, mala awaalkiisaasuu rabaa marka in lagu socdo, oo wuxuu dadkii moodayaa, yani maxaan ku idhahdaa, meesha isugu yimid Aadan Madoobiya Xamse, shaqadii Aadan Madoobiya Xamse ula imaanayaa. Waxaan macquul ahayn weeye marka Aadan Madoobiya Xamse Waxaba dee isaga u shaqaynayeen, isaga jacaylkiisa iyo nacaybkiisa iyay ku shaqaynayeen.
shaqo meeyeen sooma?
Kiibuu raggana ula yimid. Kuwanina ma aha Xamse iyo Aadan Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe midna ma aha. Dadkii yani wuxuu meeshan rag aad horey aragti ugu kala tagteen ya meesha jooga, rag aad horey isa soo marteen sida golaha maadaasha iyo maxaanku idhahdaa Deni iyo Madoobe way soo wada mareen, way wada yaqaanaan. Yani caqliyadii uu kula dhaqmayey, maxaanku idhahdaa to ninkii dhihi jiray Aadan Madoobe iyo Xamse ayuunbuu soo dhaweystay.
Waayahay.
Dee taasina ma soconayso. Wakaasa.
Waata golihii mustaqbalka war-saxaafadeed soo saareen.
Golaha mustaqbalka war saxaafadeed bay soo saareen. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba shirkii waa burburay.
Yaa burburiyey marka?
Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey bay yidhaahdeen.
Iyagu maxay qabanayeen?
Mas-uuliyaddana dee iyagu caqligii iyo meesha aragtida ay la tageen ee mustaqbal ee badbaadineed ee samata bixineed, Xasan waa diiday. Xasan wuxuu yidhi waa burburinayaa, dalna igama dambaynayo, dowladna igama dambaynayso, laakiin tiisa ma noqonayso, lagama yaabana. Dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo iga dambaynaya ma ay jiraan. Somaa garan? Laakiin waxaa ka maqan cid isaga ka tabar xuniba inaanay jirinba dunida guudkeeda. Haa, isaga unbaa xoogaa dhowr igaarun buu arkay oo maxaa ku qoryo ku tooqan. Wuxuu iska yidhi marka dee xoogaa awood baad leedahay, laakiin isaga iyo wiilashaba waxa weye cidi kama liidato. Qofkii isaga Xasana u dhimanaya ee isaga Xasana yani caqliyadiisa ku shaqaynaya, ee aan dowladnimo ku shaqaynayn, ee aan soomaalinimo ku shaqaynayn, ee maxaan ku idhahdaa to xataa heer gobol iyo heer bulsho iyo heer qabiil aan ku shaqaynaynin, ee maxaan ku caqliyadda Xasan Sheekh ku shaqaynaya, say u taallaa. Wiilasha waxaan leeyahay ugu yaraan hawiyenimo ku shaqeeya.
Kuwaad leedahay haweeney?
Kuwa uu qoryaha u dhiibtay hadday ku shaqayn waayaan hawiyenimo oy hoos uga degaan, de isaga iyo maxaa ku iyaga cid ka liidata male, inta la iska qabtaa meel la isaga tiirinaya.
Waayahay.
Haddii dalkani haddiiba ay suuragal tahay in caqliyad qof uu ku shaqeeyo ama lagu maamulo, adeer Maxamed Siyaad Barre caqliyadiisii mid ka wanaagsanayd ma ayna jirin.
Allah naxariisto.
Caqli muufa soo cunay, cidina waxba ka dhegeysan mayso.
Mufu waa cuntee.
Ya, waa ogahay, laakiin
Darooga mahe.
Ha, wuu fuulaa qofka caqliga kaga fadhiistaa.
Waayahay.
Halka soo argo doobeeda ugaarida markay cunaan way ku fadhiisataa.
Way culus tahay.
Ha, way culus.
Muufu way culus yahay.
Dee, maxaa laga sameeyey? Galleyda baa laga sameeyey.
Waa bur.
Ah, Ma bur maaha, waa galley weeye inteeda badan.
Waayahay. Waayahay.
Adoo markaa ugaarida cunto soo ma seexatid.
Waxaa la dhihi jiray way ku buran baa la oran jiray.
Dee taasina waa marka Caqli ugaari soo cunay iyo caqli mufa soo cunay midna cid waxba ka dhegeysan mayso.
Qofka cuna duhurkii.
Adeer, caqli saliima oo maxaan ku idhaahdaa caafimaad qaba oo xayi ah oo aan 6 saac soo degaynin, xilli walba xaadira yaa loo baahan yahay. Kiina waa yaallaa, waa laga shaqaynaya, dalkan waa la badbaadinaya, waa la sabata bixinaya.
Waayahay, madashu intaysan soo saarin war-saxaafadeedka, erge uu madaxweyne Xasan u diray baa u tegey.
Habeenkii xalay hamuuna seexanay Xasan Sheekh.
Muxuu sameeyey?
Ilaa markii shirka uu burburiyey wuu ku talagalay. Fiiri dadka caqliyadda uu kula xisaabtamaya, habka uu doonayo inuu ula dhaqmo, yani waxaa weeye waa wax mucjizo ah waay. War qofaan isagiiba bini aadan ka liita jirin, caqliyad iyo cilmi iyo fahan iyo garasho iyo siyaasad, qofna Xasan kama liito, ayaa wuxuu isku dayayaa dad ka wada maxaan ku idhahdaa ay tahay profilsan in uu haddana caqliyadooda ku ciyaaro.
Odagu wuxun buu istusay.
Odagu waa dee maya, khayaali buu istusay. Adoo dadka u liita haddaa istusto xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo ammaanadii lagu dhiibtay inay dadka kaa sarraysiisay oo aad dadka ka caqli badanta haddaa istusto, waa balaayo adduun. Dadkuna ay ku arkaanba kii ugu liitay. Jidku wuu istaagay, maxaan ku idhaahdaa raggii madasha qaarkood uu yidhi nimankan waxaa weeye warmurtiyad ha soo saarina, rajaan qabnaa.
Rajada marka miiska dushiisa lagu goyn waayey.
wixii uu Eg, ma wuxuu hadda diiday ee weliba kas uu u diiday? Yani maxaa jira? Ma rajaad qabtaa? Haa, meesha ka sheeg, hadda sheeg. Warkaale odayga rajaan qabaa buui. May hadda tagay, laakiin rajada dib baan kasoo sheegay.
Ha, wuxuu yidhi baa la yidhi xubno qaar ku yidhi baa la yidhi hadhehena shirka wuu burburay.
Haa, rajaan qabnaa.
Rajada marka waa goorma?
Waa goorma? Maya, isaga bal cidda madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtaa layidhi. Isagaa madaxweynihii ah. Isagaa shirka burburiyey, isagaa baabi'iyey.
Xaggee marka rajadu ka imanaysaa?
Soomaaliga Maya, wuxuu rabaa inuu la meeraysto, kuwana waxay rabaan inay hoggaanka usoo jiidaan. Isfahana u malaynaya marka.
Si fiican.
Dad isaga ka fuurbaysan oo ka caqli badan, Soomaaliga, oo ka fahansan bahasha siyaasadda, oo caqligoodu mar walba xaadir yahay, anytime oo loo baahdo la isticmaali kara caqligooda, ayaa isagoo caqligiisa xilli uu jiifo wuxuu isku dayayaa markii uu soo kacay inuu caqli baarid ah isticmaalo oo aan weliba la jaaj garaynin oo maxaan ku idhahdaa markaa uu soo yar maaragtay xoogaa soo ifaya. Wuxuu ku leeyahay marka sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela. Maya, lama yeelaye ee hawshu waa soconaysaa. Xalay erguu soo diray. Maanta erguu soo diray. 24 saac lasoo dhaafay erguu ku jiray. Maanta wuxuu soo diray baa la yidhi, wuxuu isku dayay xalay inuu soo dira Mahad Salaad. Warya, waad khaldan tahay buu yidhi.
Mahad baa dhahay?
Haa. Maxaa ka hadlaysaa? Dadka adigu aad maxaan ku idhahdaa soo jeedintoodii iyo doodoodii iyo warkoodii aad soo xidhay ee tidhi aniga caqligayga ha lagu socdo, sharcina kuma socotid, diinna kuma socotid, maxaa lagugu maxaan ku ula tagaa nimanka? Maxaa bal adigu intaad u tagto, war wixii waan ka noqday dheh buu ku yidhi. Annaga fiir, caqliyad noo isticmaal buu yidhi.
Ma marka waa ka dhagaaday marka?
Ma buu diiday, wuxuu ila dhaf sheeka xumada. Sheeka xumada aniga hela imaanin buu yidhi. U sheeg caruurtaadii iyo waxa caruurtaada u dirso. Saako wuxuu diray marka Faarax Cabdiqaadir iyo Sambalooshe oo uu diray oo intaan marka la Warmurtiyeedku waxaa dhahdaan weli rajaan qabnaaye, shirki waa burburay hadhihina.
Markuu diray ujeedkiisu muxuu ahaa? Oo war murti aan la soo saarin.
Ahaa. Yaan la soo saarinoo ama yaan lagu qorin shirki waa burburay, rajaan qabnaa ku qora, xogaaginana qaata.
Hey, waa hawl kale hawshan.
Ya.
Waa hawl kale.
Ha, waxaa weeye odayga waxbaa jira, waa derderan yahay baan is haddii kursi jacaylku ku madax maro.
Kursi hore uu usoo qabtay, maxaa jacayl?
Dee haa, hadda rajo dambe ma qabo, xoogaaga lacagta Turkiga unbaa u muuqata odayga, dhib kale oo uu weyn meesha ma yaallo.
Ergadii uu diray marka maxaa lagu yidhi?
Ergadii markii ay meeshii tageen, cid kaleba lama hadlinba, Axmed Madow baa la hadla. Axmed Madow wuxuu yidhi Sambalooshe iyo Faarax Cabdiqaadir waa maqlaysaan baan filayaa, hay qof kaloo idinla hadlaya male. Anagu idinku aniga waa ay qaban kartaa, aniguna golahan waan qaban karaa, laakiin idinku Xasan ma qaban kartaan buuri.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Dadnimo aad Xasan ku qabataan ama aad kula hadashaan ama khaladkiisa aad ugu sheegtaanna ma lihidin buu yidhi. Ma dameeraad tihiin buu yidhi.
Waa saaxiibadii buu isaga soo diray.
La dhaansanayo haahe, maya, dameera la dhaansanayaa tihiin buu yidhi. Yiri aniga waad qaban kartaan buu yidhi. Weliba Faarax Cabdiqaadir iyo labadiinuba horena waad iisoo qabateen, marar badan oo kalena waad i qabateen buu yidhi. War aniga Xasan isqabanay buu yidhi, laakiin Xasan ma qaban kartaa buu yidhi.
Yani maxaa idinma dhegeysanayo? Anigu waan dhegeysanay.
Anigu waan idin dhegeysanayaa, warkiina waan maqlayaa, ama aan idin yeelo ama aan idin diido waan idin qabsoomi karaa. Somaa garan? Laakiin xataa Xasan kelmad kuma dhihi kartaan, dameero biyaha u dhaamiyaa tihiin. Soonkii waa iska maanta.
Dameerada muu dheesho wey.
Saas yiri. Dameero biyaha Xasan u dhaamiya oo maxaan ku idhahdaa, weliba biyaha macaan iyo biyaha khayr kala gart maaragtay u kala fahmaa tihiin buu. Garashadiina waa intaa buu yidhi. Adeegayaal inaad noqotaan, yani idinka dadnimadiina iyo mustaqbalkiina siyaasadeed ee dambe. Xasan waa idin daayey buu yidhi, waa tegey buu yidhi. Maxaa idinka meel idin yaal? Maanaad daba soconaysaan iyo Deni?
Ilaa nin aad daba gashaan unbaa caqligiinii noqdee.
Waayahay.
Haddii kani meesha ka baxo, yaad kaloo dabagelaysa? Anaad dabagelaysaan, soo ma?
Waa.
Nabiga wuxuu yidhi caqli ku dara bahashe, orday kala fadhiisa dadka caqli xumada iyo ra'yi xumada. Oo meesha haddii aragti Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed joogtaan, meesha ay jirto khaladku waad aragtaan, orday qabta. Macsalaama, ridda laga soo dhowr mteedkii waa lasoo saaray.
Way isku dayo badan waxaa jira madaxweyne Xasan uu ku guuleysto oo uu qoladan madasha ku dejin jiray, kolba erge u diri jiray, laakiin tan hadda waxaa
May, hadda way isku dhammaatay, totally way soo dhammaatay. Somaa garan, nin walba geedka uu gaari karo ayuu midho ka goosanayaa. Beesha caalamka waxaa la yidhahda beesha lixaad ee awal horeba Soomaalida isku celcelin jirtayna, waxaa weeye haddayna Xasan qaban karin, cid kaloo ay qaban karta male. Adeer gacaliye, fardaha laysu fuulayaa. Somaa garan, bisha Ramadaan markii laga baxana waxaa weeye jamhuuriyadaa la dhisaya, nin walba meel buu jamhuuriyad kaga dhawaaqayaa. Soo garan, ninkii marka waxaan ku idhahdaa dowladnimada magacee ay ku burburayso Soomaaliya ee magaciisa ay raacayso ee taariikh xumadu raacayso. Awal hore taariikh wanaagsan buu Xasan Sheekh samaysan karay, isagaa taariikhdiisii wanaagsan wuxuu noqon karay qofkii koowaad ee laba goor xilka madaxtinimada Soomaaliya ku guuleysta. Maantana waa qofkii koowaad ee dowladnimadii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay ku burburtay ayuu noqonayaa. Somalia garan, taariikhdiisoo dhan halkaasi ku burburaysaa, ku baxaysaa.
Waaya.
Somaada fahmin? Marka asaa isku ciyaaray, annagana waxaa weeye waa ku sii ciyaaraynaa, waa ku baashaalaynaa say tahay. Waxaa weeye qofka markuu maaragtay uusan garasho iyo garaad midna lahayn.
Wuu leeyahay hadda waxba ka qaldan odayga show.
Ya ma laha hadduu leeyahay.
Waxbaa miliq yiri waxbaa hormaray.
Waxbuu fahmi Waxbuu fahmi lahaa dee maya, ma waxay hor miriq yidhi muu fahmo. Hunguri wad ma arkaa la yidhi, mogta wad baa wada. Soo agara adeer gacalle, anaguna waxa uu raba qaabka uu rabaan ula dhigaynaa, sidoo rabaan ula baashaalaynaa. Waxaa weeye qofka ay ku xumaatay ee berri isagoo cararayo cagacad la arki doono yuuna isaga noqonin baa leh.
Go'aanka marka maanta ergadiisii ay ku diidaan golaha mustaqbalka, Xasan maxay uga dhigan?
Erga dambe lagama aqbalayo. Xasan meesha qoladii madasha ee uu ku cayaarayay kolba ee kolba uu laba kala hadhayay yuu mooday. Dabcan wixii kaga jira hadda qoladan mustaqbalkana asaga xaggiisa ha aadaan. Hadda waa la kala gurtay, meel dambe oo laysugu gabanaya male. Rag saaxiiba ahaa la xamanayay, wax laga sheeg sheegayay. Haddii sida loo sheegayay ay wax u jiraan, anugu dhihi maayo waa u jiraane, haddee meel ay ku gabadaan male, geed dambe oo celinayaa Ma jiro.
Geed khayr ma jiro.
Soo garan? Waa la kala miirmayaa. Xasan Sheekh marka bal cidduu madaxweyne u noqdo iyo ciddii maxaanku idhahdaato uu maxaanku idhahdaato uu gebgebleeyo oo u indha caddeeyo oo uu faraha u fiiqfiiqo yaan arkaynaa. Fulina xanti ma mooga, cid isaga ka liidata male.
Waayahay.
Taankiisii waa dhammaaday.
Axmed waa baxay.
Ha.
Kismaayo aaday.
Meeshiisii buu aaday, dhib kale ma jiro.
Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa loo xidhi waayo?
Yaa ku dhaca yaa Ilaahay ma dhib baa fatuusan ku xaari karaa? Waa kuma ninkaasi isagu hadduuna xaari fiire ninka kaliya Xasan u sujuudahayay buu ahaa.
Kuma?
Axmed Madoobe. Yani intii meesha la joogay Ilaahay kamuusa baqayn, Axmed Madoobe ka baqay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Markii isgarab istaageen shalay tama arkaysa aduu isaga saa yiri Xasan oo maxaa kana garab istaagay uu ku qoslay.
Waayahay.
Heeri adan gacliya, waxyaalaha aan dadka loola imaanin baa jira. Axmed Madoobe cid ku dhacda iyo cid meel uu joogo kelmad ka dhihi karta oo Soomaaliya ma ay jirto. Ninku waxa weeye wax uu yahay waa in loo qira waa.
Muxuu yahay Axmed marka?
Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, muxuu ahaan lahaa?
Haye, maxaa u dheer? Maxaa u dheer?
Laakiin waa rageed, waa nin dadkiisiina wata, fiiri, dowladiniisiina ay u shaqaynayso. Xaniyaal maantana 10,000 ama 20,000 oo wiil oo ciidan oo mar wada dhaqaaqi karta, hal mar a dhaqaaqi karta, axadka Soomaaliga ee haysta wey 20,000 oo wiil oo isla eg oo mar wada dhaqaaqi karta, howlgeli karta, oo khubaradii ciidanka Soomaaliyeed oo dhan, janaaladii ciidanka Soomaaliya oo dhan ay sheegeen oo ay si cad u yidhaahdeen Jubbaland waa dowlad goboleedka ama dowladda keliya ee Soomaaliyeed ee maanta ciidan amar qaatayaala Oo 10,000 ah oo hal mara howlgeli karta, hal mar ah howlgeli karta. Muuqaalkaas yani saddex sargaal ay isku raacayso, yani waxa weeyaan wuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Hadii loo baahdana waa soo gudbinayna. 10,000 oo wiil oo isla eg oo hal mara dhaqaaqi karta, Axmedoobe ninka Soomaaliya ku haysta wey, yaa kaloo ku haysta?
Xasan markuu waaranka jaray marka muuna ogeyn miya 10-ka wiil?
Yani marka iyada waxa weeye waxbaa u muuqday, ayagu raba inuu isku jabiyo. Wuxuu soo diray yani meesha ciidanka, dadkii meesha marayay, dadkii reer Jubbaland baa qaarna dhex galay, qaarna xagga laga keenay. Soo Xasan Ciraaqi soo taliyihii Danab Jubbaland ma ahayn? Lafageri iyaga laisku jabiyaaba ka ahayd inuusan awood meeshan isagu uu leeyahay uusan Axmed Madoobe ku haweysan karin, wuu ogaa. Laakiin dee waxaa been u sheegay, maxaan ku dhahay, Xasan Ciraaqi iyo Khaalid iyo Xamse yaa yidhi annagaa soo laalaadinayna, waxaa awal hore annagu wax nagu ahaa bay yidhaahdeen. Iyagii inuu marka ka maarmay maysa fahmin. Waa run, waa raggii soo halgamay wey. Khaalid inta uu Jubbaland u qabtay cid u qabatay ma jirto. Lama xaqirayo qofka bini aadamka. Nin hooya dhashay, ka xiniyo badan, ka geesisan, ka hogaamiyeysan oo da'diisa ah ma jiro. Laakiin dee sayidkiisii buu ku caasi.
Waa soo gabagabeynaa. Okay, dadaalka beesha caalamka ay wado golaha mustaqbalka kula kulmada maxaa
Waynu arkaynaa wixii ka soo baxa, waynu arkaynaa, laakiin Deni iyo Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa maanta yani hawshoodu madashii shalayna ma aha.
Waqtigeenu
Waqtiguna waqtigii ma aha. Xasan Sheekh waxbaa isaga dhex darsan. Adeer gacaliye, kala saar bahash.
Aad baa mahadsan.
Bahasha kala saaro fahankaaga halkii hore yuusa joogin. Haddii daraad rag, maxaan ku idhahdaa, kala siratay oo maxaan ku idhahdaa Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo aada la go'day, dee hawshu sidii ma aha ayaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Ramadaan mubaarak. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.